Qofka bini'aadanka asagoo ooman haddii loo keeno baasto ama bariis, waxba kama tarayaan, maxaa yeelay biyo ayuu u baahan yahay. Cadaaladuna waa sidaas. Asalaamu calaykum, bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabteyda qaligaa, soo dhawaada oo walaashiin Ikraan Laki ood uga barateen fikradeedii iyo dhiirigelin. Asxaabey, maxaa noo hayaa? Asxaabey, maxaad iiga barateen? Maxaad iigu taqiineen? Maasha Allah, mawduucyo, barnaamijyo dhiirigelin, waxaa walba aad iigu taqiinaan, soo maahan? Sharaf korkiina ahaato. Laakiin baryahan waad igala gaabiseen daawashadiina iyo subscribe-kiina iyo dhiirigelintii iyo farxaddii aa markasta ila garab taagnaan jirteen, waa iga gaabiseen. Waan ka xumahay inaa family iyo fans aan ku faana inaa ahaydeen, haddana aa iga gaabiseen. Oh, I'm so sorry. Hadda waan rajeynayaa inaad garabkeyga noqotiin, dad i dhiirigeliya, hore u soco dhahdo inaad noqotiin waan rajeynayaa. Haddana mawduuc ayaan jeclaystay inaan nala wadaago. Mawduucana sida tan ayuu dhacayaa: sida haraadku uu xaqiijiyey in ay biyuhu jiraan ayaa cadaaladda aynu raadinayna u xaqiijinaysaa in uu cadaalad jiro. Allahu akbar. Sida aan u xaqiijinayno inuu jiro biyuhu, inay biyuhu jiraan, biyuhu inay jiraan, cadaaladdu wax qofka bini'aadanka maanta waxa uusan ka maarmin waa biyaha. Qofka haddii asaga oon haayo, haddii loo keeno bariis ama baasto, waxba kama taraayo, maxaa yeelay bariiskii ma soconaayo, bagga qofka u tuuranaya ama calufuru ku ridaya. Laakiin qofka asagoo haraad hadduu biyo cabo, wuu qaboobaya. Marka sidaas darteeda cadaaladuna waa sidoo kale. Cadaaladuna hadday dadku yihiin mid cadaaladda ku wada dhaqmaayo, cadaaladda ku wada wax qabsanayo, wax walbaba waxay ka caddaynaysaa, meesha ka caddaynaysaa inay guul aa gaaraysid. Guushana ma ahan mid ayada kusoo raadsanaysa, guusha adiga ayaa lagaa rabaa inaad raadisid. Qof walibana oo jecel guul, guushu meeshuu fadhiyo uguma imaatee, waa inuu lugihiisa ku raadiyaa. Ha fududaato, ha yaraato, waa inuu lugihiisa ku raadiyaa guusha. Guusha haddaad jeceshahay, haddana aad ku dadaashay sidaa guul u gaari lahayd, waa gaaraysaa. Cadaaladuna waa sidaas. Cadaaladdu mid qarsoon ma ahan, waa mid cad, laakiin annaga ayaa jecel inaan cadaaladda qarino, inaan wax walba oo fiicnan ama wax walba oo qaldan inaan ku dhex qasno, annaga ayaa jecel. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo dad cadaaladda ku dhaqmo oo garsoorayaal ah. Ilaah hanaga dhigo. Casiis Raxmaan asaga ayaa ah. Waxa oo kaliya oo aad diin ku yeelan kartaa waa aqoon, oo Ilaahay jaahilnimo laguma caabudo. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala laguma caabudo jaahilnimo, ee waxaa lagu caabudaa inaad taqaanid Ilaahay subxaana watacaala waxa uu kaaga baahan yahay, ama Ilaahay subxaana watacaala waxa uu jecel yahay inaad noqotid. Ilaahay subxaana watacaala ma jecla addoonkiisa inuu noqdo addoon xun, laakiin addoonka asaga ayaa is xumeeyo. Addoonka siduu asaga iska dhigo ayuu Ilaahay u yahay. Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa ma duleeyo, kamana caroodo, mana naco, laakiin addoonku asaga ayaa naco Ilaahay, asaga ayaa noqda caasi. Ma jiraase ruux isweydiiyey Ilaahay muxuu kuu abuuray, muxuuse adduunkan kuu keenay? Mase jiraa ruux isweydiiyey maanta hadday tii Rabbi kuu timaado oo dhimatid, berri maxaa Ilaahay la tugaysaa? Ilaahayow, naga noqo raalli oo hanaga dhigin kuwa aad ka carootay.
Ama kuwa aad nacaladay, Ilaahayow ha naga dhigin, ee kuwa raalli ah ka tahay, kuwa wadada muuminiinta iyo wadada ambiyada iyo wadada nebiyadii kuwa mara, Ilaahayow naga dhig. Ilaahayow adiguna dooro oo naga dhig dadaad jeceshahay. Ilaahay wuu naxariis badan yahay, wuu raxmad badan yahay, laakiin annagu waxaan nahay caasi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo khayrka. Ilaahay subxaana watacaala raalli naga noqdo, Ilaahay guulna gaarsiiyo. Waxaan kaloo leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliya nabad, Soomaaliya bashbash barwaaqo, dadkeeda dad isjecel Allaha ka dhigo. Kama daalo inaan u duceeyo Soomaaliya, kama daalo inaan jeclaado guusha Soomaaliya. Cadowga Allaha naga qabto, farxad iyo guul.